5600 oo digrey bay marayaan. 5600 oo digrey ayay marayaan. Waxaa taa ka weyn kuraasidii baa xitaa laga daadanaya, qululululub qululululub. Waayo, waa jamhuuriyad barakaysan iyo dad barakaysan ayaa meeshan jooga. Kuraasta imika inta ka daadatay baad arkaysaane, inta jajabtay, inta dhakhaatiirta taalla. Xasan Sheekh Maxamuud lug iyo gacan buu caawa sitaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoortuu baf ka yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad baa beriga ku dhacday buu yidhiyo, wuxuu soo qaatay isaguna gacan buu laalaadsanaya. Rooble afkii baa qalloocsamay, wuxuu leeyahay beri baan afka ka cabeebayo, balaaya ay haysata. Khayra waraabuu noqday, meel allaalaya meelu jaan iyo cidhib dhigay lama hayo. Magaalada Muqdisho meeluu ka degan yaha la sheegaa inuu waada balaaya ka hayso. Haddaba garatay. Waxaan markaa doonayaa inaan idiin sheego, Soomaali baan u sheegaya, annagu Soomaali ma nabcin. War ma maalinta aan guul gaadhaad Soomaali noqotaa? War ma maalinta nolol yar ii iftiinta ayaad Soomaali noqotaa? War ma maalinta aan horumarkayga ka tashada adigu aad ii quudhi weyday ayaad Soomaali noqotaa? Ma maalintaasaad ummadda Soomaaliyeed shaar Soomaaliyeed u xidhataa? Maanigaa Yukreyniya Soomaali baanahay, awowgay waa Soomaali, dhulkaygu waa dhulka Somaliland, dhulkaygu waa dhulka nabadda, dadkaygu waa dadka gobonimada Soomaaliyeed ku calaamadsan. War maxaad adigu Soomaali xaasid iyo xiqdi iyo xumaan mooyaane maxaad Soomaali kusoo kordhisay? Adigu hadda miyaad awooddaa inaad igu tirahdo, walaal, shalayna adaa ii yimi, haddii baad ictiraafka intaas oo xumaana uu ku gelinayo, walaal, wixii aanu kuu geysanana raalli noqo, ictiraafkana haddaana kugu dhawaaqay, waxaagana ilaasho? Intaa ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Kuma dhacdid, kuma hee dhacdid. Sabab ma garanaysaa? Sababta anaad i nocobta, inaan noolaadaad nocobta. Waryaa, waxaan dhashay iyadoo dadkaygu dagaalamayo. Waxaan qori qaatay anigoo 11 jira. Waxaan dalkayga u dagaalamaya dhowr iyo soddonkaa sannadood ay jirtay. Tan iyo 11 jirkaygii waxaan qoriga u sitay dhulkayga iyo ciiddeeda iyo calankayga. Waxaan dirayska u xidhnaa ciiddeeda iyo calankayga iyo dhulkayga. Waxaan gaadhhayo ka ahaa sharaftayda iyo sharafta dadkayga iyo sumcaddayda. Dooni maayo inankayguna inuu sidayda askarina sii ahaado, dooni maayo. Waxaan doonayaa ilmahaygu inuu baylood noqdo. Waxaan doonayaa ilmahaygu inuu dhakhtarka wadnaha qala noqdo. Waxaan doonayaa inuu inankaygu noqdo injineerka dunida ugu qaalisan ee batroleumka. Maxaad iigu quuri laada? Maxaad iigu quuri laada? Maxaad iigu quuri laada? Ya war, maxaan anigu kaa rabaa? Ma wax isii baan kugu idhi? Waxba kuma odhanin. Maxaan ku idhi? War iga tag meena kugu odhanin. Xitaa walaal, anu waxaan ku ogolaa mar haddaad is-ictiraafto, haddaad ictiraaf aanu is-ictiraafno, ilaa awal horeba ictiraafin gabadha xanaa taada walaalayda shalayna annagaa midownay, wax heshiisoo laba dalana maanaan lahayn, maantana annagaa walaaladaysii dari. Xitaa inaan ciidan Soomaaliyeed oo militariya kula samaystaan raalli ka aha, oo labadeena dowladoodba sida waxa weeye nimankaa AU-du ay u leedahay iyo ciidamada dunida ee loo sameeya aan u wada samaysano. Ya waxa weeye markaa Somaliland waa guul. Ummadda reer Somaliland meel kastaad joogtaan, cadowga gudaha waa badan yahay, waanaad birta ka asashaan. Dhallinyarada Muqdisho joogta ee reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa si deg dega inaad Muqdisho uga soo baxdaan. Somaliland waxaa xidhiirka u jaraysaa diblomaasiyadeed, ka isu socod, ka isdhexgal. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya ayay u jaraysaa xadhkaha. Marka qof kasta intaan qabtaasi kugu dhicin, waa sidaasoo abada ah. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wuu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud intaanu dhegtaa qabanay oo aanu khiyaanay ayuu yihi, wadahadalka Muqdishoanu ku qabsanayna. Misaan ku haye, ii saxeex inaan adduunka ka qaadan karo wax allaale waxaa doonaya dayna masu jarararara. Alla Muusow kugu maalay. Markaasuu aan ku ihi ken.
Shirkadaha hubkii layna siiyey waa imise? Basuu waa 7. Masaan ku uri afariisi. Basuu yihi hoo. Markaasaan ku uri wax kasta oo aan xeer u leeyahay inaan heshiis agreement adduunka la geli karo ii saxaa. Misuu hoo. Intaaba markuu ii saxeexay ayuu yihi de aboowe, magaalada Muqdisho 30 cisho ka bacdi baynu isugu keenaynaa guddi isdhexgal. Haya baan ku uri. Isagaan Jabuutiba ka dhoofin baan diyaarad ku dhacaysaa. Wuxuu ku war helay Aabe Muuse oo 22 kilomitir oo badda Somaliland qaraf ictiraaf dhaafsaday. Laa ilaaha ila Allah. Ma cir buu galay? Ma dhul buu galay? Labadii habeenimo warkaa soo kacay, saddexdaa labada aqal iyo dowladda soo kacay. War balanballo bay hoofnayay, war ilmo qiiq baynu nahayay, war ninkii Muuse dhexda inaga jabiye ka kacay. Kugu maalay Muusow, ma ku galay daf ha ku galo qardhaaluhu imisaan kaaga digaan kudhi horay ninkan Muusa la idhahdaa. Taas waxaan leeyahay, Soomaaliya siduu kuu galay khayr ha kuu galo. Wallahi waa saasoo abada. Haddii aad cirka xitaa gasho, wallaahi inaan lagaa saaray. Ma mardhiciisaa mar lagaa gubay, ma madanahaa maraarya lahaa, ma mardhiciisaa mar lagaa gubay, ma madanahaa maraarya lahaa. Sidaasaanu kuu xuluulinay, waxaan abid kaa soo baxaynin. Markaa waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda goobta ah ee dahabka ah ee reer Somaliland, dalka ha la ilaaliyo, madaxweynaha ha la soo dhoweeyo. Waxa weeye ummadda reer Somaliland meel kastaad joogtaan, barwaaqa hindhisa, bash bash ku quraacda, bilkhayr ku qadeeya, ya barwaaqa sooran ku dhoofa. Laga bilaabo maanta baasaboor dambe oo Soomaali leedahay oo aad ku dhoofaysaan ma jiro. Qof kasta oo Somalilandari wuxuu ku dhoofi doonaa baasaboorka xurmadda leh ee qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaga degi doontaa adduunka meel allaale iyo meeshaad doonto. Waxaad yeelan doontaa qabka dunida ugu sarreeya oo qofka ugu kibirka badan dunida Ilaahay baa kibir u sugnaaday ayaad noqonaysa. Waxa aad yeelanaysaa qof kasta oo reer Somaliland guri kuu gaara, gaadhi kuu gaara. Waxaa maalin dhowto bangiyadaada isxidhi doona calaa qof kasta oo Somaliland dala. Waxaa bangigiisa ku soo dhici doona lacag ka badan $400,000. Waxa aad yeelan doontaa shirkada adiga kuu gaara. Waxa aad yeelan doontaa inaad xitaa adduunka ciyaaraha adduunka sida Manchester iyo Real Madrid iyo Arsenal inaad iibsato adigoo Somalilander, inaad iibsato adduunka diyaaradda ugu qaalisan 100 bilyan hadday tahay inaad iibsato. Wii soo socota, way imanaysaa cagabarar dambe, waxa weeye gaastari dambe, laabdilaac dambe, dhiikar dambe, waxa weeye sonkor macaanku kac dambe ma jiro. Qof dambe macaan qaba oo reer Somalilandna la arki maayo. Qof dhiikar qaba la arki maayo. Qof baabasiir markii horeba idinkuma dhici jirine, qof dambe oo baabasiir xitaa ka cabanaya la arki maayo. Qof dambe oo xitaa madax xanuun ka cabanaya la arki maayo. Waa inaad hadalkayga si wanaagsan u dhegaysataan. Himiladiinnii iyo sharaftiinnii way guulaysatay, way guulaysatay. Shalay markaynu dekeda Berbera dhisanay, Soomaaliya ka kacay, alla badi baa la iibiyay ka kacay. War ma bad baynu iibinay? Waa taa maantana. Bal dekeda Berbera eega, bal siday u eg tahay eega. Bal shalay Farmaajo Abiy Axmed markuu afarta dekedood saacadda ku saxaaxay, muxuu dhaafsaday? One hour afar dekedood muxuu dhaafsaday? Muxuu dhaafsaday? Anuu ictiraaf dhan baaban dhaafsaday. Isagu afar dekedood oo aan xitaa aanu odhan waa 20 kilomitr, waa 100 kilomitr, waa 1000 kilomitr, midna aanu odhanin ayuu qalinkiisaa ugu dugay. Bagagagagagagaga. Muxuu dhaafsaday? Markuu Farmaajo halkaa la fadhiyey, annagu waxaa nahay Harti, Kablalax, Abugadhe, muxuuha wixii Tigray, bilxabar, bilnafar, bilbaabasiir, bildhiikar, bilwalaal, bil magaranaysa Tigray. Miyaanad adiga ahayn?
Miyaanad shalay Tigrey Harti aanad ahayn? Ma maantaan anigu abugadha noqday? Dee abugadha nagaa, barwaaqa nagaa, waxa weeye walaalnimo nagaa, waxa weeye indhacsaadkii oo dhammaaday nagaa, waxa weeye barwaaqadii liintii oo isjidhay nagaa, wax walba wanaagsan nagaa, dhammaantiin reer wada nagaa tii nagaa idin leh. Idinku nagaadaas markaan idin galo fakajana naga wanakarajablakarajana naga wanakortablakarajana teteweeka naga hulobataas wanakeet warisaaq wanakataje uleer wanaga wanabatek wanakataji wanakaji holarkatiako honoko balakacha musabix hinakatije khuytamelkas arasaje amiin taasungur baasare baasar ku dhawa aamiin ungur dhugur. Haddaanu afka reerkan ka dhashay reen diila xitaa kugula hadallo nikiina balakaajo balakarajajo honora la jarkaajo wej wala bachajo. Waxaan kugu idhi haddaanu nahay qoomiyadda Reendiile ee 12-ka milyan ee Habar Jeclo ee reer Shiqisaxaaq, waxaanu kugu nidhi haddii aad ka hor timaado heshiiska Somaliland, waxaanu ku marin doonnaa cagta annagoo Reen Diinlah, waxaanu kugu ridi doonnaa shuban aan weligaa kugu dhicin, waxaanu ku jari doonnaa labada dhagood iyo qalbiga iyo maskaxdaanu ku goyn doonaa. Waa inaanan marnaba haddaanu nahay beesha Reendille inaanan qaadanaynin mar dambe inaad Somaliland u hanjabtaan. Iska ilaaliya, annagu luuqado badan baanu ku xanaaqnaa. Haddaan doono luuqadii barsuug Arab baan idin gashanaya. Waxa weye kaasina wuxuu ahaa nin Subeer Caliya oo beesha Araba oo xanaaqay oo kugu yidhi haddaad mar dambe ka hadasho badda Somaliland iyo howlahayga, aniga ayaa Etoobiya dega, nin Subeer Celiya baan ahay, haddaad isku daydo inaad aniga awowgey wuxuu lahaa aad igaga hor timaado, madaxaan kaa goynaya. Kaasina iska ilaali, waa nin Etoobiya deganoo 9 milyana oo Subeer Caliya, Subeer Araba oo Cali Arab ka dhashay. Iska ilaali isagana, yaanu labada dhagood ku goynin. Hadduu xanaaqo weliba ninka Arabna aabbahaba fuudka la cabaysa yaa ma garat, aabbaha ayaad fuudka la cabaysa. Waxaan markaa idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dadkayga sharafta leh, gobonnimada leh, laandheerannimada leh, barbaraanay alla Muusa guushii dhaliyey, ictiraafkii keenay, alla barbaraanay, lacagta badan baan wada dhuuranaynaaye, barbaraanay, barbaraanay, qadaad weyn waa malmal baanu ku shidnay, barbaraanay, hurdalaan baanu ku ridnay, barbaraanay, alla Muusa sababayo annagoo annagaasoo barbaraanay, barbaraanay, qadaad weyn malmal baanu ku shidnay, barbaraanay, qadaad weyn baan la yaabay, cambuula qiiqdaan la yaabay, waxaa ooyayaan la yaabay, alla balaayadaa iswadaan la qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn alqadaadulmaca, qadaad weyn baan la yaabay, malmalkan ku shidnaan la yaabay, qiiqaa ka baxaan la yaabnay, qarmuunkaa higidhaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad alqadaad qadaad weyn baan la yaabay, kuraasidaa la dhacdaan la yaabay, alla waxaa higiidhaan la yaabay, gig iyo naqas baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn alqadaad yaa maca alqadaadeen alqarmuuniya. Waxa weeye waxaan ummadayda leh meel kastoo aad joogtaan, Somalilander powerful, powerful, karaama iyo sharaf iyo cis, qarankeennu ha jiro ha joogo. Dhulbahanta waxaan leeyahay Dhulbahanta irsiqooda wasayaal baad noqoteene, si deg dega waa isu soo dhiiba, si deg dega isu soo dhiiba. Ictiraafka ictiraaf dhulkii Dhulbahantow irsaaqada waa daba marteen, lacagta waa daba marteen. Waxaweye si aad baabasiirta iyo kastroolka iyo waxaweye gaajada iyo rogmadka iyo rafaadka aad uga badbaadaan, si deg dega waa inaad Muuse Biixiyo ummadda shacabka Somaliland ba raaligelin deg deg aad ugu dhawaaqdaan. Yah, waxaan qurinka iyo qashaabirkana intaan balaaya dhicin oo rogmad dhicin oo cir iyo dhulba duufaan idinka soo gelin, deg deg uga saara dhulkiina. Taasaan idinkana idin leeyahay. Yah, warku waa cadi, warku waa cadi. Waxaydaan garanayn majin baana helay, maxaana derderay, xaggeena lagaga yimi, sidee naloo galay, wixiina jiray muxuu ahaa, ma rooxaan bay ahayd, ma sixir duuduuban buu ahaa? Wax aynaan garanayn yaana huf idin siin. Si deg dega raaligelin noo bixiya, dalkiinana kusoo laabta. Calankana meel walba idinku gacantiina kaga taag.